Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa si weyn oo maamuuskeedu aada u sarreeya loogu qaabilay gegada diyaaradaha ee Albateneribood ee magaalada Abu Dhabi ee caasimada waa wadanka Imaaraadka Carabta, kadib markii dowladaasi ay martiqaad rasmiya iyo diyaarad gaara ay u soo dirtay madaxweynaha Somaliland. Markii diyaaradda siday madaxweynuhu ay soo cagadhigatay madaarka Albateyn, waxaa si diiran ugu qaabilay wasiirka cadaaladda ee Imaaraadka Suldaan Binu Saciid Albadi iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland ayaa salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidamada Imaaraadka ee u carbisan soo dhoweynta madaxda adduunka ee soo booqata dalkaasi. Intaasi kadib ayaa wafdiga madaxweynaha Somaliland waxa ay qadar nasasho ay ku qaateen qaybta marti sharafta ee loo yaqaana VIP da. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland ee dalka Imaaraadka Carabta.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa gaadhay magaalada Abu Dhabi ee caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta, kadib martiqaad rasmi ah oo madaxweynuhu ka helay dowladda Imaaraadka. Waxaana madaxweynaha markii uu gaadhay magaalada Abu Dhabi si meeqaam saraa ugu qaabilay madaarka mas-uuliyiin ka socda dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha muddada uu ku sugan yahay waddankan Imaaraadka Carabta waxau kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta sare ee waddanka Imaaraadka Carabta. Waxaana safarkan madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin oo hore ugu sii sugnaa dalka Imaaraadka Carabta.
Meeqaamka lagu qaabilay madaxweynaha ayaa ahaa mid qiimihiisa leh, kana turjumaya xidhiidhka fiican ee u dhexeeya dalalka Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland.